Channelkaygana wuxuu ii ahaa sida hantideeda oo kale u ahaa.
Fariinta markaan u dirno, waxaa imaanaysa qofka inuu naxo, because meeshii waa meeshuu dhaqaala ka sameynayay, hantina uu ka sameynayay. Dabadeedna ay dhacdo inuu linkiga taabto, dantii aan lahaynna uu noo fuliyo. Emailka hadda waxaan u diraynaa Adno.
Channelkayga caawa lala wareegay fahantiin, iina soo duceeye insha Allah. Insha Allah waxaa Ilaahay ka baryaa.
Youtuberada Soomaalida dhan hal email intaa u dirno oo social engineering hal fariin aan u wada dhigno, dabinkaas markay badankood ku dhacaana aan sida aan rabna aan ka samaysano.
Waxaa dhacday in la jabsaday channelkii weynaa ee familka Adna Channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa iga daawanaysaan waa Mobin. Maanta waxaa idiin wadaa muuqaal ka duwan muuqaalada aad iiga barateen. Shalay iyo maanta iyo waayadan dhan wax social media ama baraha bulshada ka dhex socotay ee qof in social medias la jabsado, TikTok ha ahaado, YouTube ha ahaado, Facebook ha ahaado. Gaar ahaan 24-ta saac oo lasoo dhaafay, gabar Adna Channel la dhaho ayaa YouTube channelkeeda la jabsaday. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qaabka loo jabsan karo YouTube channel, sidee isaga ilaalin kartaa, sidee qof ugu fududeyn kartaa ciwaankaada inuu jabsado, nooc walba oo social media uu yahay, sidee isaga ilaalin kartaa ama aada ugu fududeyn kartaa qofkaas ciwaankaada inuu jabsado. Sidoo kale waxaan muuqaalkan in kula wadaagi doonaa hackerska techniquega ama qaabka ay isticmaalaan, sida ay isugu dayaan in ay maaragtay kugu khiyaanaan in ay isaga kaa dhigaan Facebook ama YouTube, kadibna aad aaminto, dabadeedna ay dhacdo inaad dabinkooda ku dhacdo, hantidaadii xoolihii aad 5 sano, 10 sano aad kusoo rafaadaysana si fudud ay gacantooda ku gasho. Muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa, si live-na waan kuula wadaagi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dadka YouTube channelka laga jabsaday sida Adna Channel iyo dadka la mid ah, waxaa macquul ah in kow loo soo diro email spoofing ama email intii loo soo diro la isaga dhigo Facebook, YouTube, Google la isaga dhigo oo laleeyahay ciwaankaadii halis buu ku jiraa ama xayeysiintii baan kaa ceshanay, tallaabo degdega qaad. Qofku waxaa imaanayso inuu naxo, because waa meeshii caruurtiisii iyo waalid caruurtiisa uu ka biilanayay, inuu naxo, kadibna rash decision ama go'aan degdeg uu qaato, link loogu soo lifaaqay emailkaas uu horey ka taabto, kadibna hantidiisii xoolihiisaas ay ku baxaan. Kow, ama emailkaas loo soo raaciyo form uu buuxinayo oo xogtii looga baahnaa dhan laga qaato, kadibna qofkii hackerka ahaa uu saas ku helo xogtii oo dhammaystiran. Waxaa kaloo lamid ah qofka inuu direct kuusoo ataago oo maaragta uu kusoo maro internetkada ama wifigaada, ama uu horey u jabsado qof xaafadda kula degan teleefonkiisa ama computerkiisa, teleefonkii la jabsaday uu soo dhex maro, kadibna teleefonkaada ama computerkaada uu saas ku yimaado. Taas waa macquul. Waxaa kaloo macquula in qofka direct malware uu kusoo diro ama virus uu kusoo diro, kadibna viruska aad taabato ama link ama qaabka loogu soo lifaaqabo aad taabato, ama lagu dhaho Chromekaada update ayuu kaa rabaa ama telefonkaada update rabo, ama application aad computerkaada ku isticmaasho ama telefonkaada aad ku isticmaasho lagu dhaho update ayuu rabaa, critical update waayo, qasab waayo, deg deg updatekan ku samee, adigoona ogeyn aad iska taabato, kadibna updatekaas uu noqdo update viruskiisa wato, dabadeedna saas lagula wareego telefonkaadi ama computerkaadii, wixii rabana laga samaysto. Okay, su-aasha isweydiinta ayaa waxay tahay marka, si fudud ma lagu jabsan karaa social media account? Jawaabta waxay tahay cad, maya. Kow, waa inaad adiga u fududeysaa tuuga ama jabsadaha in uu ciwaankaada jabsado. Sideed ugu fududeyn kartaa? Waxaad ugu fududeyn kartaa inaadan authenticator isticmaalin. Labo, in aad isticmaasho weak password ama password jilicsan inaad isticmaasho, taasoo keenayso in qofka uu brute forcing ku sameeyo ama asoo awood iyo qasab u isticmaalayo uu jabsado. Muuqaalka dhexdiisa ayaan kula wadaagi doonaa siduu ku sameyn karo qofka hackerka sidaas. Waxaa kaloo jirto fake email in lagu soo diro ama email spoofing lagu sameeyo. Waa qaab social engineering. Waxaan rabaa si live inaad ila aragtaan oo idin tusiyo qaabka hackerka ay u isticmaalaan, sida ay sameeyaan. Email ayaan diraynaa anagoo iska dhigayna YouTube ama Google, waxaana u diraynaa dhibanahanagii aan rabno inaan weerarno ama aan ataagno. Halkan marka muhiim maaha inaad fahanto wixii aan qorayo, sababtoo ah waxaan waa tusaale ahaan aan rabo inaan kugula wadaago siday u fududahay in qof email loo diro, kadibna hadduu emailkaas taabto ama linkigaas ama failkaas loo sii diro uu taabto, ugu dambeyntina ay dhacdo qofkaas in computerkiisa si toos loola wareego, wixii la rabana looga samaysto. Waxaan isticmaalayaa set toolkit.
Set toolkit waa social engineering toolkit. Waa social engineering. Marka haddaa idiin sheego micnaheedu waxaa waayo, anagoo iska dhigayno qof legit ama sax ah Google anagoo iska dhigayno ayaan waxaan fariin u diraynaa, tusaale ahaan Adno. Waxaan leenahay: "Adno, ciwaankaadii state halis buu ku jiraa, tilaabo degdeg qaad fadlan, linka hoos taabo, buuxi." Fariinta markaan u dirno waxaa imaanaysa qofka inuu naxo, because meeshii waa meeshuu dhaqaala ka sameynayay, hantina uu ka sameynayay. Dabadeedna ay dhacdo inuu linkiga taabto, dantii aan lahaynna uu noo fuliyo. Haddaan hore u socono marka, waxaan sameynaynaa social engineering attacks aan sameynaynaa oo lambar 1 ah. Dabadeedna waxaan sameynaynaa lambar 5 ayaan taabanaynaa oo mass mailer attack, because mail waxaan rabnaa inaan email dirnay, fariin. Kadib waxaana la weydiiyey the two options oo aragtaa kor, waa soo akhrin kartaan. Laakiin muhiimadda waxaa waaye email attack, single email address. Yes, hal qof aan rabnaa inaan weerarno. Ogow, inta tira aan rabno ee emailka waa u diri karnaa. Youtuberada Soomaalida dhan hal email intaa u dirno oo social engineering hal fariin aan u wada dhigno, dabinkaas markay badankood ku dhacaanna aan sida aan rabna aan ka samaysano. Waa tusaale ahaan emailkii aan u diraynaa. Marka emailka hadda waxaan u diraynaa Adno. Kadib waxaana la yiri: "Use a Gmail account for your email attack." Yes, number 1 waan taabanayaa. Kadib waxaa la yiri: "Email addresskaada geli." So email addresskayga marka waxaan leeyahay waa email fake. Formka uu arkaya ama qofka markii emailka uu dhaco wuxuu arkaya maxaa waay marka? So waxaan leenahay, waa sida badanaa ay sameeyaane, waxaan leeyahay critical update aan leeyahay. Kadib maxaa la yiri meeshaan? Passwordka geli. Passwordkee waayo? Email addresskan aniga aan leeyahay passwordka geli la yiri. Emailkan waa fake. Since uu fake yahay, waxaan gelinayaa marka password fake oo like 1 ilaa 9 camal eh. Kadibna enter ayaan inta waxaana la yiri: "Flag this message as a high priority." Waxaa la yiri emailkan ama fariintan aad diraysid waxaa ka dhigtaa priority important, qofka markuu u tago fariin si toos ay ugu dhacdo, qaybta importantigan uu galo. So waxaan leenahay yes, si fursadanada qofkan uu ku arkayo emailkan u dirnay ay u badato. So do you want to attach file? Halkan marka waxaa waayo halkii uu qofka file uu ku dari lahaa ama form intuu form meeshan ku attach gareeyo uu ku dhaho: "Please formkan buuxi si aan kuu caawino," ama uu ku dhaho: "Fadlan si aad tallaabo dheeri aad u qaado, linkigan hoose taabo." Intaba ay fake yihiin. Markii aad intaas samaysayna danta lagaalaha laga gaaro. Anaga marka no ayaan iska leenahay because tusaalaan ka rabnaa. Inta waxaa la yidhi: "Inline file ma gelinaysaa?" No waan iska leenahay. Kadib email subjectigiisa kaliya lagu yidhi, waa titleka emailka. Subjectigiisa maxaa waayo? Ama waxaan leenahay quick action. Okay, fariintaan dirayna marka ama HTML ah hore usoo diyaarsanay oo diyaarsan baan diraynaa ama plain text qoraal aan u diraynaa qofka. Tusaalahan waxaan isticmaalaynaa plain text oo p ayaan taabanaynaa. So waxaana la yiri hadda hawshanada way dhamaatay. Bodyga emailka ayaa qoran la yiri ama fariinta emailkii uu qofku uu akhrin lahaa. Dabadeedna waxaa la yiri emailkii marka aad dhamaysaan, please type end ayaana la yiri, sida idiin muuqato. Okay, emailka marka ayaan qoraynaa fariintii qofka dhibanaha aan u diri lahayn oo aan iskugu dayi lahayn inaan iskaga dhigno Facebook ama YouTube. Kabacdi next line gadaana la yiri. Next line ma rabno, tusaalaha aan rabnay inaan sameyno waa sameynay. Kadibna end ayaan taabanaynaa. End wuu dhamaanaya. So fariinta toos ayuu u diraya. Emailka hadduu saxan yahay aan isticmaalaynay, passwordnagana hadduu saxan yahay, haddii emailka aan u dirayna uu sax yahay, intaba toos ayay fariinta u galaysaa. Laakiin hadda waxaan sameynaynay demo ay ahayd ama tusaale ay ahayd. So waxaana la yidhi: "It appears your password was incorrect." Waana sax, passwordka aan gelina qalad ayuu ahaa, laakiin hadduu sax ahaan lahaa fariinta toos ayay ugu tegi lahayd qofkii aan rabnay inay u tagto. Waxaa kaloo jira haddii aad isticmaasho password aad u jilicsan, hooyo 123, 1 ilaa 9, password jilicsan oo fudud haddii ay jirto inaad isticmaasho, tool loogu talagalay ayaa jiro oo la dhaho Hydra. Waxayna ku qaadanaysaa inuu passwordkada Hydra jibiyo ilbiriqsiyo. So meeshaan saas markaan u furnay waana loo degyahay. Waxaana la yiri: "Fadlan ha u isticmaalin military iyo secret service organizations or for illegal purpose." Soo ma aragtiin? Ama si sharci darra ayaana u isticmaalin, because haddii aad si sharci darra aad u isticmaasho, meel qaldan aad ku isticmaasho, dhibaatada kugu imaado naftaada unbaad u keentay. Intaasaa raba inaan idinla wadaago. Hadda marka dib aan ugu laabano muuqaalkii.
Okay, sidaas ayay ahayd sida maaragtay uu email spoofing lagugu sameyn karo si fudud oo adigoonan ogeyn, kadibna go-aan deg deg intaad qaadato, dabadeedna aad ku dhacda dabinkaas lagu dhigay. Okay, sidee isaga ilaalin kartaa marka ciwaankan in la jabsado ama YouTube-kaada ama Facebooka? Sidee isaga ilaalin kartaa? Kow, saan hore usoo sheegay, iska ilaali, two factor authentication isticmaal. Labo, email lagu soo diray oo aadan ogeyn meeluhu ka imaaday, qofka soo dirin aadan aqoonin, fadlan Ha taaban xogta ku jirto ama attachmentii lagu soo attach gareeyey ama linkiga lasoo raaciyay, fadlan ha taabanin. Labo, saddex, fadlan waxaa isticmaashaa password strong ah oo ku jira special characters, upper case, lower case, lambaran ay raacsan yihiin. Ugu yaraanna 8 ama 10 ha ahaado. Waxaana kugula talin lahaa passwordkaada inuusan 20 xaraf ka yaraanin si amni uu kuugu ahaado YouTube channelkaada. Intaas haddii aad sameyso, waxaan rajeynayaa in YouTube-kaada amni uu ku ahaan doono, aan lagu xadgudbi doonin, xogtaada iyo hantidaada aad ka samayso YouTube-kana safe ay ahaan doonto. Okay, YouTube-kaada waa la jabsaday ama waxaad dareentay qalqal kusoo wajahan ciwaankaadii oo email aa lagu soo diray, ama waxaad dareentay qalqal nooc u ahaaba, qalqal ayaa dareentay. Waxaan kugula talin lahaa in si deg dega tilaabo aad ku qaado, passwordkaada u bedesho. Okay, arrintii faraha wayba ka baxdayba, oo sida gabadhan walaashin ku dhacda camal, faraha wayba ka baxdayba, soo celis male. Maxaad samayn kartaa? Waxaan kugula talin lahaa in aad la xiriirto YouTube-ka adigoo emailkooda kala hadlaysid. YouTube support jiro, emailkooda kala xiriir. Waxay leeyihiin Twitter. Twitterka aad bay responsive aga yihiin, jawaab deg deg ayay ku siinaan Twitterka hadaad kala hadasho. Saasaan kugula talin lahaa. Kala xiriir, tilaabooyin bay raac ku dhahayaan. Tilaabooyinkaas markii aad raacdana, waxaan rajeynayaa YouTube channelkaada inuu soo laabto, safe uu ahaado. Muuqaalka intaan ayuu ku egyahay. Haddii halkan aad soo gaartay, aad ayaad u mahadsan tahay. Fadlan channelkan subscribe noo saar, muuqaalkan la wadaag asxaabtaada. Waxaa suurtagal ah dad dhibaatooyinkan ay ku dhacday oo aanan warkii hayn inay jiraan. Fadlan la wadaag muuqaalkan, like noo saar si dad badan aan u gaarno. Intaan muuqaalkan muuqaalka ay ku kulmi doono, waan salaamaya. Peace out, Ramadaan kariim.